Anaa Aamin Xuseen Caabi baa laydhahaa. Xanuunka HIV gaan la noolaa aniga laba caruura. Maxay ahayd halkaasaan naallaa, tog dheer baan naallaa. 11 baa i shafeecay. 13 baa labadaas hadda joogad. 11na way shafeecday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin daanba waan dhimanay.
Daawadayaal, waa arrin muruga leh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka sheekeynayso inuu ku dhacay xanuunka HIV AIDS-ka, iyadii weli laba caruura oo ay dhashayba, isla markaasna dhibaatada haysata aysan ahayn hadda xanuunka haye ee ay tahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed mataqaana kaga imaanaya. Bulshadii ayay kala kulmeen faquuq iyo dhibaato xoogan ay kala kulmeen, dayac iyo darxumo xoogan ayaa mataqaana ayaa haysata. Bal muuqaalkan ayaan idiin sii dayn doonaa insha Allah si aan u wada daawano.
Xanuunka marka laga arkaa dee la yidhi war ka soo carar gabadha. Hadana xaggaas reerahoodaa ka haystay, reerkoodaa haysta, reerkooda la noolyihiin la jooga. Aniga labada badan halkaasaan iska jooga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qaar ka mid ah sheekooyinka kuwa ay kurbaddu hayso. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sheekada Aamina Xuseen Caabi oo la nool xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Aaminay waxay haysataa laba caruura, waxayna ku nooshahay magaalada Burco. Iyada ayaynu u daynaynaa in ay inoo dhammaystirto sheekadeeda. Murugada haysataa ma aha xanuunka oo qura, Allaana qadaray, Ilahayna waxaan ka baryaya inuu ka kor qaadee. Hase ahaatee waxaa jira wax kale oo ay inoo warrami doonto insha Allah. Aamina,
Haa.
magacaagoo saddexan, warkaaga nasi.
Anaa Aamin Xuseen Caabi baa laydhahaa. Xanuunka HIV gaan la noolaa aniga laba caruura. Maxay ahayd halkaasaan naallaa, tog dheer baan naallaa. Markaa maxay ahayd ninkii carruurta dhaleen reerkii dhalaa ka haystay. Marka xanuunkiina lagu
Ninka carruurtan dhalay reerkii dhalay baa kaxaystay marka xanuunkana lagu ogaaday. Gabadha mataqaana ayay leedahay.
ogaaday oo ka haystay, hawdkay la aadeen. Marka halkaas aniga laba caruur naallaa. Dhaxdiina dhalashaa maxay ahayd waana la dayriyey. Halkaas aniga labada caruur ku nool.
Dee carruurta kuwa yararkaad arkaysaan waa la deyriyey iyadii mataqaana carruurtii. Dadkii baa mataqaana ka cararay, dayro iyo dhibaato iyo waxaa haysata waxaan lasoo koobi karin. Marka bal dhacdadan hooyadan ay ka sheekeynayso waan idiin sii wadi doonaa insha Allah, ila daawada.
Hooyan ku hooyana dee ma haysano. Hooyan hadda ku hooyana maxay ahayd islaam baa noogu tabarucday. Tirinta roobooda maxay ahayd ka gala halka.
Su-aal aan ku weydiiyo: intii xanuunka, markii xanuunka lagugu helay ee la ogaaday, maxaad kala kulantay dadka?
Dadka dee maxay tahay waxaan kala kulmay dee wayna caydhiyeen. Maxay tahay uma geli jirin. Halkaygaasaan iska joogi jiray, gurigaygaasaan iska dhex fadhiyi jiray. Meel looma wareegi jirin. Maxaa booyadihii bay yidhaheen maxay tahay u jooga xanuun bay qabtaa gabadhaasi. Waana laga caydhiyey. Haddana nin islaama baa noo shubay. Markaan u yeedhano.
Sidee bay dadku kula dhaqmeen?
Dee cadaabtoognimay ila dhaqmeen. Iyo calool xumaan ka qaaday. Halkaaba iyaga haddii soo dejiyey. Markaan ka soo cararay. Carruurtayda halkaa cidladaa kusoo quba.
Halkee lagaa soo saaray?
Mahlan agtiisana laga soo saaray. Bas baa iga dhisnaanay, baskeer baa iga dhisnaa. Deetana gabadhii lahayd waxay ku tiri miyii bay deganeed, waan tegayaa meesheeda waan dhisanaya iga bax. Mar haddaad xanuunkaa qabtid, daaradayda iga bax waan dhisanayaa. Anna kuma walaacin waan uga soo baxa. Kuwa ag yaallayna maxay ahayd markaan isla booyada u yeedhaba. War xanuunkaasay qabtaaye maxay tahay ha u shubina. Annagay biyo noogu dartay maxay ahayd dhiig.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xitaa dadkii deriska ahaayeen guryihii mataqaana ayaa laga saaraya. Xitaa booyadihii ee biyaha u baahneed hadday ka dhaansan lahayd oo biyaha mataqana ka shuban lahayd, waxaa leeyahay war ha u shubina, xanuunka way qabtaaye. Dadkii oo dhan baa mataqaana ayaa dayriyey oo ka cararay. Nin kastana mataqana wuxuu ku haystaa waa xanuunkaas mataqana ku dhacay bay ku haystaan.
Biyo noogu dartay. Maxay ahayd anana waxba ugu darin. Wallahi leeyahay. Maba kacaynba hadda waan gurguuranaya. Qof gurguuranaya halkuu aadi si ilmo yaroo dhashay. Deetana waxaan ku idhi markaan umulay igama imaan maxaad iga yimi. Shanteeda faroodu mid goysay. Doc bay daloolisay. Dirac cad baan xidhnaa. Muslimka Ilaahay baan ku yidhi anigaas intaan saa dirciga iskaga qaadan anigaas halka ay dalooshay. Islaamaha qaar way murugoodeen. Way ooyeen islaamaha qaar. Anaan waxbaba ugu darin. Ana Ilaah weyne wax idaala xad ka mid raaciyay baan ku yidhi aniguna. Sidii baan daaradda ugaga soo baxay. Halkayga cidladaa baan deetana iska soo degay. Halkana islaam baa leh.
Inantana waxay tahay duma walaalkay qabo eedadeeda ay ku tumaruucday markii laga soo saaray meesha. Meel meelan degay aan waayay. Matalan inamada halkaa maxay tahay buulkaagana ka dhiso. Jinkadaanoo furo maxay tahay rooboodu markay tahay la gal inamada yaryar. Halkaasaan hadda iska alla waa ammaan ayadu.
Waxaad ka warantaan daaraddaa hore lagaa soo saaray yaa lahaa?
Inaanan madeernahay baa lahayd oo miyiga taalo.
Yaa deganaana markaa?
Xitaa fiiri dadkii kii ugu dhawaawey waa ilma adeer baan nahay bay gabadha markii ka soo saartay daaradda halkii ay deganaayeen. Bal qof kale xagee buu joogaa marka? Waa kasii fogta. Mid kale dulmiga loo geysanayo waxaa qayb ka ahba lafteedaba in dadka ilihii mataqaanaa dhiiggii nagu dartay, mataqaanaa biyaha dhiiggii nagu dartay, waxaan ka carara, ka fogaada.
Iyada ka saartay?
Iyada iga soo saartay, cidimay deganay cidlaya.
Waayahay, reerkii aad ubadkan u dhashay odaygii meeye?
Miyii bay jiraan, waxay miyii bay joogaan, qaarna magaalada joogaan.
Odaygii ku qabay isaga warkiisa miyaad kala tagteen mise wada joogtaan? Bal warkiisana
Mana wada joogna, manaan kala tegin.
Kuma?
Ka ubadka dhalay mana wada joogna, maanan kala tegin. Xanuunka marka laga arkaa dee la yidhi war ka soo carar gabadha. Hadana xaggaas reerhoodaa ka haystay, reerkoodaa haystaa, reerkooda la noolyihiin la joogaa. Aniga labadaba wadan halkaasan iska jooga.
Carruur baa kaa saqiirtay, ka waran warkood?
11 baa i shafeecay.
Wallaahi gabadhan waa imtixaan adduun bay mataqaanaa soo martay. 11 yaa ii shafeecday bay tiri oo mataqaanaa dee aakhira mataqaanaa aaday, haddana laba mataqaanaa u joogto. Iyada xanuunka baad mataqaanaa yay qabtaa, dhib iyo dhibaato iyo walbahaar intaa mataqaanaa way soo martay. Dadka ugu dhawaana waa kuwa mataqaanaa ka saarayo ee guriga mataqaanaa ay deganay.
13 baa labadaas hadda joogad, 11 oo i shafeecday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dambe waan dhimanay.
Marka mid xanuunsanaysa markay kaa shafeeceen?
May, labadan dambe un baan xanuunsanay ee labadan la dhashay.
Inta kale markaa mise bilood bay ku dhalanaya ama ku soo baxayeen?
Dee sagaalkooda way dhamaysanayeen.
9 bilood. Marka ma iyagoo nool bay soo baxeen mise iyagoo?
Iyagoo meeday soo baxay.
Labadan miyay qabaan xanuunka?
Haa, saddexdeeda waan qabnaa.
Saddexdiin waad qabtaan?
Haa, waan la
Markaa siduu ugu gudbay xanuunka iyaga?
Dee naaska u gudbiyey, naaska jaqay, naaska jaqay, naaska haddaan siinay dee may u gudbay. Marka alxamdulilah waa amar Ilaahay.
Marka adigu maad fahansanayn laakiin?
Ma fahansanayn anigu. Haddaan fahansanayn lahaa meelana u dhigi lahaa, ma dhigi.
Ilaahay waa caafiyi karaa.
Haa.
Ilaahay waxaan ka baranaa adiga iyo iyagaba iyo inta xanuunkaa la nool baynu caafi.
Wallahi xaqiiqatan waa arrin aad murugadeeda u leh. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya. Kolley nambarkan waad arkaysin, waa midkan shaashada mataqaana idinkaga muuqdo oo kaalme kuwan Cabdimalik uu soo geliyey weye. Gabadhaas halkaas mataqaana lagala xiriiro si loo garab qabto. Waayo dunidan mataqaanaya wax lagu yahay oo laisku garab qabtaa oo laisku kaalmeeyaa. Dee aakhira ninka sidii camalkiisa iyo wixii aad horey u geysatay baa mataqaana ayaad leedahay. Gabadhan dhibaatada ay sheeganayso, iyadii way qabtaa xanuunkii, ilmihiina mataqaana way u gudbisay. Xitaa dhakhaatiir iyo dad wacyigeliyeyna mataqaana ma aysan helin. Dadkii dadka ugu dhawaan waa kuwa guryaha ka saaraya, dadkii kale deriska ahaayeenna waa kuwan dhahayo xanuunkay qabtaa mataqan wayna qaatiisay oo biya nagu dartay iyo kan weeyo. Xitaa qofkay qudaarta kasoo gadan kartaa mataqaana malaha. Waa dhibaato xoogan. Daawada inta barnaamijkan aan kusoo koobaya, la wadaaga saaxiibadii.